Majority ilaa iyo madaxweynaha nimanka noo ogoliy ilaa majority baa xataa qaadan lahaa. Laakiin annagii baa weli ku dhegan wax la yidhaahdo Somaliland darnimo iyo system aan loo joogin iyo waxaan shaqaynayn baan weli kusii dhiganahay. Taana waxa weye dadkayga waa ku wacyigelinaynaa, waanu ka saaraynaa bahasha, aragti sare iyo aqoon fayo waanu ku hagaynaa dadka inta ma garanaysa. Waxa weye annagiibaa waxa weeye diidanay, nimankana waxba nama diidanaa. Maamulkana waa la ballaarinayaa, Cayna baanu keenaynaa, Oog baanu keenaynaa, Cergaa baanu keenaynaa, deegaankaasoo dhan baanu keenaynaa. Sool iyo Sanaag toos bay waxa weeye isu raacaysaa. Dee waa soo dhaweynaynaa, ma garaat.
Waa mahadsantay, Landheere.
Hore sultan kuu salaamaya.
Sida.
Ma sii daayaa dee?
Ha, sida.
Horta inaad waxa weeyaan, dee weyn.
Qoladii hor jeclaan waa maqlaysa.
Waa maqlaya.
Ma maqlay, waan maqlay.
Horta waxaa la yidhi
Salaad baan ku maqnaa, maxaa i dhaafay, Maxamed?
War muudka gal, inaad muudka gal dee, aniga leh.
Ninkaas adigaba xitaa wuu ku duro ku qabsaday.
Waa maqlaysaa.
Wallahi salaad baan ku maqnaa, wallahi waa mobilka inta codka ka xidhan iska salaad tegey.
Salaadada iskaga walo, waa ku salaamayna, inaad muudka naga gal.
Dee carabo waa ku sideed ha igu soo dheereen xagga hore u fadhidaa.
Dee ay way adeer baan kuu salaamaya. Ninka abar jalana iyo kaa Garxajis ee beri joogana waan la hadlayaa. Ilaah waxaa la yidhi hayemaya naga wada heshiin bay Soomaalida ku maamaada. May maqlaysaan?
Ha, sida.
Horta niyow dee Ilaahay markuu ummadiisan
Maslada qoladii Muuse Cabdalle way ku fashilantay meesha oo maadaamay
Dee Muuse Cabdalle iyo annaga dee anagu dowladihii hore wasiir baanu ka heli jirnaybo. Anaga dee xukuumaddan meesha haysata dee Somaliland baa dee odayga ciradalaba.
Cid walba way cabanaysa, cid Garxajis.
Cid walba waa cabanaysa, dee annaga waa cabadaynaa inaad re iska adkaysta baa leeyahay. Anu ninkii Garxajis baa ku dhahdaa waxaa ka sheekayn baa dhahdaa doodaa habar jecel dhegeysadeynaa iyo doodaa Dhulbaantee. Dee sultan waxaa kor uga baxba inagu aynu iska dulbanaano. Haddii bankii Salaxley lagu haysto, haddii belaaya lagu haysto, haddii kii daroor lagu haysto, haddii badaha ka baxa inagaa doorada ciro habar jecel way loo barina. War runtu baa sheegay, haddii bata kama sheekeeyba. Way maqlaysaa horta?
Hor hay sida miyaanu kaa guraa kowda haye hayadaas.
Inaa horta Ilka Case ayaa halkan ka maqlayay. Horta Ilka Case aad baan u salaamayaa. Ilka Case waa ciidanka Harimacad, waa ciidanka Harimacad la yidhahdee Xamar ilaaliya ee dowladda taagta darada ilaaliya. Halkaasuu saareeyo wayn adeerkayo dee waa ninkan xajiso weliba Habar Yunis aan isku nahayo aanu ilma adeernahay dee.
Waayo markuu Ciro ka waayey Tukeele inuu ka shaqeeyay soo maaha?
Hore uga tegey, hore uga tegey adeer Somaliland.
Hore uga tegay, hadduu uga tegay ma Muuse lala joogay Muuse?
Dee adeer adeer dhegeysadee, sultan dhegeysadee, meesha way soo qabatay dee inaad imika taa wanaagsan. Anigu ninkii Garxajis dee Ciro inaanu dadka la barinay, Garxajis oo dhan baa dee Habar Jecla la baryay iyo Isaaq la baryay iyo Soomaali la baryay iyo waxaa Somaliland degay la baryay dee Ciro. Anigu Ciro dee waxna ima siiyo, lacagna ima siiyo, iyo cid kale layma siiyo. Maamulkiisu hadduu xumaadana aniga igama xumaana, dee wuxuu ka xumaaday xukuumaddiisa. Waa qodob. Ninka Ceerigaaba jooga iyo ka Ceelafweyn jooga, Ilka Case deegaankiisa horta waa ka tegey xukuumaddii uu isu ka tego, dowladda Soomaaliya u shaqeeya, dariiska Soomaaliya leefka kusoo gala. Ilka Case waa inaad arkay Dhulbaanta iyo maamulka halka ka jira iyo degaamaysu ilma adeeryaalow. Dee horta wuxuu yidhi Ilaahay markuu dalka qiiminayay adduunyadaad aragtay Ingiriisku markii uu dadkan ciddii uu xukumayba war meesha Arabka la yidhaahda Sacuudiga Arabiya iyo Carabta aragteen calanka Ingiriisku marka uu qaado adduunyadu xuduuday ku dhisantay, xuduuday ku dhisantay, xuduud la yidhaha bay ku dhisantay. Calan buu ka taagi jiray meeshuu batrool ka hela uu qodaba uu yaro maraba maalin laynloo meesha uu geeyo calan buu ka taagi jiray. Soo jiray Sacuudigaa leh, Imaaraadkaa leh, Carabta Ilaahay baa leh, faras Waxa le markaa inaad aro, anigu waxaan qabaa Laasacaanood meesha la yidhaahdo dee waxay istireen xukuumaddii Muuse Bixi. Annagu Dhulbaante xukumaanaan qabsan.
Taqaanaa horta?
Inaad muudka Adeer, waxaan muudka naga gelitay inaad sultan.
Hay, maxayaad u taqaanaa horta?
Ilaahay xuduudaa waa qaybiyaa.
Ma inay Somaliland ka tirsantaad u haystaan laa?
Naga galmuudka hooyada Wase sultaanka qolkiisa waa saaranay.
Laascaanood. Waar hooyadaadii dhalada ayd wase ee Muuse Cabdalle ee laangaabka ahaa ee ka wada tegi jiray keliga garab ku dhalay.
War waxaan muudka naga gelinayaa xabar buu joogaa walaahi bilaahi watulaahi ilaahay sultan Walaahi xamar buu joogaa.
War haddaan joogno waayo hooyadaaba leh. Warba hooyadaaba leh xamar.
Ilaahay waa tiri
Maxaa kaa galay? Hooyadaabaa leh xamar.
Markuu lacagta sii waaye Caare.
Garab garab dhalay.
Caare markuu lacagta sii waaye sultan.
Xamar xamar.
Iska daayo.
Waxay isugu jawaabayaan.
Keliga garab ku dhalay ee laangaabka Muuse Cabdalle, laangaab laangaab dhalay.
War waxaan muudka naga geli sultan, sultan muudka naga geli qolkaaga inaad markaa soo qabsado qofka waa inaad siisaa wuxuu ka hadlayo.
Maxaa u caayaysa adigu dadka?
Adigu caawa hadeer maxay tahay argagaxa iyo maxaan ku idhahdaa waxa meesha ka socdaa? Dee adna si caadiya u hadal ilaa ninka Habar Jecloba kan ha kusoo nixine, ka Habar Jecloba inaad erdhixle wuxuu yidhi anigu halkaasaan ku darsan ee beri dega, marka kan ha kusoo nixine. Waxa weeyaan tobiga ka hadaluuno inagu iyo inaan isu muuqmuuqanin. Waxay muraara dilaacu durbaba waa maxay muraara dilaacu? Bahasha hadday dinto maaday kaa dumaysaa? Isaaqoo dhan bay ka dumaysaa. Ee waar iska ama halkii cirka laga tagaynu tegaynaa, waa maxay cabaadku?
Ha, war ma ku socdaa dee inaadeer war nantayda doo salaamay inaadeer hadda. Waxaa laga sheekaynayo Habar Jeclo annagu waxaanu naqaanaa nimo qaranka difaaco, derbi Isaaq oo Somalilander oo Somaliland jecel.
Waa badsatay reerkee waxaasi derbi Isaaqaya waxaa ka socda.
Oo Waneegal hooyadaa nacala kule xamar baad joogtaa, xamar baad joogtaa, annaga ku soo annaga ku damiinaya.
Eeyow eygu Hooyadaadii laangaabka ahayd was.
Muudka gal.
Hooyadaadii laangaabka ahayd Muuse Cabdalla was. Hooyadaadii Muuse Cabdalle laangaabka ahayd was. Ira gubidii ira gubeed ku dhalay.
Ila adeer muurka galab.
Muxuu nagu caaya waxa?
Maxaa khaldan?
Muxuu nagu caaya waxa?
Ilka aan ku qabsadee, bal muurka gal bisinkee.
Ninkaas ma dhamaysta hadalka anaa le malaa ninkaas anugu wax weeye Habar Jeclo iyo xog.
War hadha Habar Jeclana lama soo qaadin, adiguna gariirka joojiya, naga gal muurka. Og baan leeyahay, kanaan leeyahay, melihida waa lagula leeyahay meel walba. Ummaddan caawa gariiraysa, inna lilah, wax la yidhaha habar baa tir timir jabtay. Wallaahi bilaahi anaa halkaa runta idiin sheegaya, Isaaq hiidkaa gaadhaya, subxaan Allah. Waayo Isaaq wax la yidhi, wallaahi waxaan maqli jiray gumaysi roobka soo dada ayaa anaaba raggan maanta ka dhiiran waraa waraa. Maxaa dhacay?
Adeer, cashuurtayadaanu qaadanaynaa, jannaba way dambaysaanu ku jiraynaa, bini aadan baanaan laaruushaynin. Bini nin waliba waxaan kuri qaartiisa yar ha qaato. Isa dhowr iyo 30 sannadood buu maxaa ku yidhahdaa Soomaaliya aanba intaa jirin, haaf dhakayd, laba dhakayd iyo dheeraad ayaanu adeer maxaa ku yidhahdaa ummadda soo xukumaynay. Meel laga werwerana ma jirto. Meesha iminka Laascaanood ka taagana, anigu waxaaban taaganahay war nin walowba hadhuub talo walaal halahaaga la horjoog. Maxaan ku idhahdaa, nin walbana tolkiiba u sharaf badan, inuu nin kale xukumo uma sharaf badna. Ilaa cid kale hana hoos geynin, anaa aaminsan. Waayo waxaan kuu sheegayaa dadka durbabe kula qaaraan kula dhacaya, kaan kula dhacaya, anigu dadka ugu dooda baan ha ugu cadaaladda badnaa, cadaaladda ugu cadaaladda badan, barina dega, cidna uma daba fadhiisanaya, barina waan degaa anigu, koonaha ugu shisheeyaan degaa. Laakiin maxay tahay, waxaan aaminsanahay nin adeer diidaysba magaaladiisa inaad ku xukuntid, annagana nama xukumayo oo magac ahaan yari nagu xukumi maysaan. Oo dowlad hadday isqabsadaan aanu shicib ahaan u hiilino niri ka daaye war dadka yaan la layni. Maxaan ku idhahdaaye, anigu waxaan na arkaa Isaaqan kala doobinayana walaal dowlad Garxajis baa maxaan ku idhahdaa maanta maalintii ilaa Sacaanood la gelayeyna mid baan ku celinayaa, Isaaqa laftirkiisu godka ha kala galo. Maalintii Laascaanood colaadiyadan ka jirin la saarayay hubka ee lalahaa waa muqadis, ee markii guddida Garxajis Burco tagtay lalahaa ka daaya war maga war inaga daaya colaadaana, waxayd horta Garxajisiyuu talini. Isaaqan laftirkiisaa seefaysu sitaa oo aad moodaa maxaan ku idhahdaa nin caabid baanu noqonaa annagaaba dumara wax kasta la soconee ayaa seefaysu sitaa. Dabadeetana waxaan kuri maalintii halkaa la goynayay, maantana in la yidhahdo Garxajis baa ka responsibility. Anigu waan arkay qolaalo TikTok baan soo maray, TikTok waxa weeyaan Ciraa ku fashilmay. Muxuu Cira ku fashilma? Muxuu ku fashilma? Tiirka maydaan taagin jarankii Isaaq waa daawanayay, because runta marka laga hadlo Garxajis waxa loo wacayay maxaan kura markii lalaa dalkasaa ka daayay Yusra Harti cid walbaa la saarayay. Walaalaheedhe maanta waxba maxaan kura in la dhararaqlayada hebel baan raacaya iyo hebel baan raacaya. Annaguba hal qabiiloo Soomaali baan ku nahayo, halkanu rabnaanina tegaynaa. Waddankaana markii ugu horreysayba waxa loo duminayay maxaan kura yuu Garxajis nabad ku imanin. Maxaan kura maantana waxaa la dhaantaynaya maxaan kura Cira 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 meel siyaasad lagaga badiyay, lagagama badin walaal. Damagekii aad soo gaarsiiseen idinkoo indhihiina qaba ee aad qasteen ayaa ilaa haddadaa qasan. Maxaan ku idhahdaa, laakiin anigu waxaan ummadda la qaylinayso ma aaminsanayo. Qof waliba wala cashuurtiisa yar, ma cashuur baa meel kale naga soo geli jirtay? Bal hadda dhibiila cashuurta iyo businesska iyo wax waliba maxaa cusuba soo dhalanaya? Intiiba waxay ka soo geli jirtay dee maxaan ku idhahdaa waa la yaqaan ciday ka soo geli jirtay. Maxaa dakhalka soo gelayay? Muxuu ahaa? Muxuu soo gelayay oo soo la soo gelinay? Ani waxaan aaminsanahay war intayada annaga isku filaysiinayna, intayada annagaa ciidanka yaga ku dhisanayna, intayada annagaa dhuuqayna, intayada annagaa joogayna. Wallahi haddii la isxiniyo taabtay inaanan yeelaynin, laakiin waxaan aaminsanahay waa raggan kala ordaya ee kala cararaya ee midba dhinac u cararayo. Alla Isaaq waxaan isiri cuqubaa ku dhacday, wallaahi cuqubaa ku because mid waliba halkaasuu grrr meel heblaayaan anigu meel geynaya, meel heblaayaan halkaa geynaya. Waa nin laba xiniyoodla ah, halkaasaan geynaya, halkaasaan geyn. Durbaba hiidkaa wada gaadhaya, yadaan waxbaba jirin baa hiidku gaadhaya. War meesha yar adeer laguma kala tegayo wallaahi, qoobadaasaa lagu wada jiraya, lagu wada uunsanaya. Nin waliba ninkiisu aadaya. Shaydaanka iska naaro, raggiinan shaydaanka iska naara. Waxay nin walaalkii la dhaqmi waayey walaal kalena lama dhaqmo. Dadka waxaad ka odhan jirteen unbaa lagaa soo odhan, tan anaalaa lagaa soo odhan. Calan kasta oo lagu dul keeno Soomaali qabyaaladay daba dhigtaa, cidina kaama qabyaalad badnayn. Aabbaha iyo adeerkaabaan ku dhirbaaxay ayaad odhan jirtay, Laascaanoodna ku tagtay. Tii tuka daran buu kuu qabaa kana, tii Siyaad Barruu kuu qabayo, tii Laascaanood buu kuu qabay. Waxba ha dhakhlaynina ee anaa runta idiin sheegayo. Calanka yar marka laydinka dul taagaba wallaahi oo bilaahi, waayo ninka Isaaqee tegayaa maxaa geynayaa adeer? Haddaanu mid joogayno kaa aan ninka Isaaqa anaan kala xigin baanu joogayna. Marka shaydaanka iska naaro, waar isku xishooda. Dhulbahanta wuxuu diiday kuu talin maayo, halkaasuu ku tegay, waana ku raacsanay adeer ta good luck to you. Inaguna adeer naloo talin maayo, bartaasaynu wada joogaynaa. Marka sharaftiina walaa ha ku ciyaarina intaad leedihiin maxaan kula meel heblaayaan geynaya oo durbaba hiidku idin wada gaaraya halka kan. Dee anigu waxay la tag magacyada malaa waa la iskaga soo qortaayo, Oog baan geyn, Cerigaabaan geyn, idina meel geyn mayso walaal. Cid waliba ciddii halka ciidda halkay u dhalatay ka joogay.
Calankaa aanu anagu maxaan kuraa ku abtirsanaanuna joogaynaa. Gobonimona ka dooran maayo nin aniga cuqdad iga tirsanayo oo tii uu shalay iga tirsanayay. Anigu shalay tole waxaana dadka yidhahda, war dadka ka daaya, waa la wada leeyahay dalke, war dadka ka daaya, dadka cuqdad baa gelayso, dadka kanu berri tole waa la kala yaaci doonaa. Dee anna yeeli maayo tii aan iyaga uga cabanayay inaan calan yaroo biniaadan intay dhisteen oo qabiil yaroo ila midi intay dhisteen leeyihiin kanana usoo dhintay, anaa ku dhiig baxay. Ilaahay nama geeyo kii aanu kusoo dhiig baxanaan anagu fadhiyayna, oo wallaahi oo bilaahi aanan meel looga socon. Kii aabbaha iyo adeerkay usoo dhinteen baan fadhiya, iyana kii aabahood iyo adeerkood 2025ka xorriyadda ay sheeganayaan ha joogaan. Markaa walaala, Soomaali tuula tuula isku qafishay, halkaasaynu isku wada qafilaynaa. Hala soo qafisho baan kuri inta waxaan ku idhahdaa ii sheeg oo wareerka joojiya. Waxaasoo kale aad baan idiin salaamaya, waxaa ragga calaalayaa bis.
Nabadoonka soo dhow, nabadoonkaan siinay, nabadoonka, nabadoon.